Saldanada weligeed Somaliland kama shikiin. Maantana in balaayo la kala dhex dhigo, dab laga dhex shido oo nala ka shikiya ma rabno. Horaan idinku sheegay, suldaanka marka lay arko, wallahi oo bilah, saasaa layla carara. Muqdisho maalintii dhowto markaan tegana baalaha iga qoy. Hargeysa haddaa tegi lahaa, saasaa layla carari lahaa, suldaankii baa yimi. Sababtoo adadaa wax wada leedihiin, isku dhaqan tihiin, waxaa gashay, waxaa gudo garanaya iyo dada baadi u yimi inaad tahay baa lagu moodaya. Saldanad been nahay. Shalay baa Ingiriis kula Laasqoray ugu saxiixnay. Maxaa ku rahdayay? Dad soo jireen ah, taariikh leh, weligood lagu guurin. Waxaa noo horeyn jiray, hanoo damaysinina ciyaalada meelaha ka qaylinaya heblaayaasaayish. War dadka karin, anagu dagaalka Ceerigaabo kumana jirin, mana gelin. Guuriga guuldaro waxay ka timaada bela kalaale. Anagu ma lihin shaqa, kuma lihin, kuma lihin baan leenahay. Horena waa u sheegnay, haddana waa ku celinayna. Warsangeli guddoonkiisa waa idiin sheegaya, guddoonkiisa suldaankaa leh, wixii la guddoomiye ku dhawaaqideedana anaa leh. Halkaasaa nabadda, nabadda, nabadda uga hayo Warsangeli oo dhantaasuu ku jiifaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa ya asdiqaa'i, khaasatan dadka muuqaalakan daawan doona, qolada saxaafadda maanta isoo booqday ee shirkan jaraa'id iga qabanayaba. Waa Shiino Culay, suldaanka nabadda beelaha Somaliland, ergey si iskii ah isu xilqaamay, hariya habeen u danseegay, u taagan siduu dadka Somaliland ee walaalaha ah ee wada dhashay uu dhexdooda u aslaaxin lahaa. Dhibaatadaa maanta lasoo kala dhex dhigay, dabkaa la rabo inay ku gubtaan ee dhexdooda laga shidana, uu qeybtiisa uga qaadan lahaa sidii loo damin lahaa. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay dhahaan, yaa jagadaa kuu dirsaday? Wanaaggaa laysku metelaa. Somaliland oo dhan, qaran iyo qabiil intaba waa ku metelaa, raallina waa iga yihiin. Sii sheergareeya. Waxaa shirkayga jaraa-id uu daaran yahay shaqaaqooyinkii, colaadii, dagaalkii maalmihii dhaweyto iyo ayaantan dhiilada ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmo Ceeri Gaabo soonaheeda. Waxaan rabaa inaan halka mowqifka beesha Warsangeli ka caddeeyo. Waxaan rabaa reer Somaliland, qaar ahaan beesha maaragtay dhexe ee reer Sheekh Isxaaq, inaan kelmad ka idhaahdo. Guud ahaan shacabka reer Somalilandna aan si guud aan ula taliyo. Waxa weeye, horta dhibaatadaas markay dhacday, annagu waa howlgalnay. Haddaan beesha Warsangeli nahay, waxaan ku dadaalnay. Waxaa la yidhi, balaayadu daaman la qabto bay leedahay ee daba la qabto ma leh. In dhibaatada halkaa ka dhacday, wixii dhacayna daaweynteeda loo howlgalo, wix dameetana aysan dhexdeenna isaga keen dhinteen, colaadaasi aysan u noqon mid fidmo ah oo dad kale uu soo xawilay oo innaga dadkeennaa walaalaha ah ee reer Somaliland, maxaan ku idhahdayey, ay isku baaba'aan. Waana idiin sheegayaa, markii la maqlay Somaliland maanta dimuqraadiyadda, wanaagga, ammaanta, ictiraafka waxa uu soo socda, cadowgeedii oo dhan ba ay soo kaashaday. Waxaa la doonayaa in dab laga dhex shido. Waxaa la doonayaa dadkaa walaalaha ah ee dowladnimadaa la ictiraafsan yahay usoo guuxayso ee maanta usoo muuqato in iyaga qori dablel isugu dhiibo, in duni kaleba intaysan gaarin iyagoo ay isku shufbeelaan. Taasay doonayaan reer Sheekh Isxaaq iyo dadka shacabka reer Somalilandna inay arrintaa ka digtoonaadaan oo tolerance, dulqaad badan muujiyaan baa la doonaya, oo ay ogaadaan waranku meeshuu uga imanayo iyo cidda la dhacaysa, oo aysan wixii loo kal noqon oo reer reer, maxaan ku rahdaa, daba joogo iyo reer. Arrintu waa ka fog tahay. Gacmo shisheeyaa ku jira, kuwa siyaasadeed baa ku jira. Waa xaaladdu saa mooda waa ka khatar badan tahay. Nin weyn iyo umushubase iyo umulisubase waxu og yihiin, wax uma sheegaan baa la yidhi. Wax u sheegi maayo, siyaabo gaargaara baynu insha Allahu tacaala isu wareysan doonaa. Warsangeli haddaanu nahay, waxaan ka dagaalanay oo ka dadaalnay inaan cid kale annaga no adeegsan, in qori dad kale leeyahay aana loo dhiibin, in guryahayaga iyo deegaankayaga iyo dadkayaga iyo, maxaan ku idhahdaa, maanta barwaaqada ku jira, dahabka laga helay, nimcadu u ceegaagto, dekadu usoo socdaan, inaan dab la surin. Waa ka dadaalnay runtii. Isimada arrintaas aada iyo aada ugu bogaadinaya, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan uu u horeeyo, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulaahi Cartan uu ku xigo iyo Islaan Xuseen, isimada oo dhan oo runtii isku duuban. Shirweynaa noo soo socda. Shirweynahaasi dib buu yaro nooga dhacay. Maalinta Khamiista ah buu wuxuu ka furmi doonaa, haddii Ilaaha idin kale ogolaado, sidaa qorshaha iyagu yahayna ay wax noogu socdaan, magaalada Ceelbo. Shirkaa Warsangeli waa isugu iman doonaa. Wuxuu kaga tashan doonaa beel dhan oo isu timi wanaag, waxaana isuguma timaado nabadda sidii looga shaqeyn lahaa, daris wanaagga, walaalnimada, wax wada qabsashada, wax wada lahaanshaha.
Dad wax xumatashiila oo meelaha shido iyo balaaya kasoo socota leh, beel dhan oo culimo leh, oo maxaan ku irahdaa isma leh, oo waxgarad leh, oo aqoon-yahan leh, oo weligeedba maxaan ku irahdaa dad nabdeed ahaa, fidmo laga filmayo. Dad meelaha afka beesha ku hadlaya, dagaal baa dhacay, kanaa dhacay, holkooga waxbaa la gubay. Warsangeli guddoonkiisa waa idiin sheegaya, guddoonkiisa suldaankaa leh, wixii la guddoomiye ku dhawaaqideedana anaa leh. Halkaasaa nabadda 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 uga hayo Warsangeli oo dhantaasuu ku jiifaa, insha Allahu tacaala. Shaydaan nagu shaqaysan maayo. Xasan Shiikh, insha Allahu tacaala, qori dab la noo dhiibi maayo, dadkayaga iyo dalkayaga nala ku diri maayo. Deegaankooda kuwii dab sura oo nimcadaa iyo horumarka iyo dahabka iyo degadaha yaalla duhur cad cagta mariya noqon mayno. Sii sheergareeya, waa cibaado weeye tan. Marka wanaagaasaa soo socda. Dad badanaa meelaha igu caaya, lacag buu ku qaatay. Waranaan shilin ugu harin oo wallaahaya waa la socotaan. 50,000 ka badan baa hadda inta iga baxday, inta hawlahaasi ay taagnaayeen, wallahi waa ka badan tahay. Dadka maanta jooga sidaasaa naloo furfurayaa. Balaayaa nagu dhex jirta, mid qabiil lagaaga kaxaysto, mid bele kale lagaaga kaxaysto, mid maaragtay afar gaara halkale laga cararay, halkale baa laga soo celiya. Labadii jiri oo meel wada taagan yihiin, ummadda waa la socota. Kala qabta, dib u celiya, jooga, abhiya, wax u dira. Shaqa hawsha meesha iga gashay, tacabka iga galay, ma tacabka igaa mar kale khasaaraya? Dadka meelaha ka hadlaya oo aniga igu soo caayaya oo igu canjarafaynaya oo igu colaadeynaya, nabad buu ka shaqaynaya. Ma tacabkaygaa rabtaa inaad khasaaraysaan? Ma dadkaygaa rabtaa inaad dab surtaan? Ma deegaankaygaa rabtaa inaad baabiisaan? Ma dahabkaygaa maaragtay hadda rabo inaad gurto baa waxaad doonaysaa inaad ciid iga shubtaan? May, tan cid aan ka yeelayo inay xumayso ma jirto. Warsangeli taladiisana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halkaa warkaan ka idhaahdo warkama dambeeyo. Waa la socotaan, waa la socotaan, waana arki doontaan. Fardo la isugu joogana waaba la arki baa. Maxaan ku idhahday, annagu dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed 2025-kii wanaag inaan kula noolaanaa rabnaa, danis wanaag, cid kasta ha ahaato. Soomaali dad walaala weeye, dad iswada ah weeye. Dadkaas reer Somaliland inaan wax la qaybsano waxa weeye, Ilaahay baa meeshaas maaragtay na wada dhigay. Daahir Riyaale ka ahayn waxaa laga hayaa deriskaaga adigu ma dooran kartid, laakiin dabeecaddaa kula dooran lahayd, kula dhaqmi lahayd waa dooran kartaa. Dadkaa halkaa Ilaahay nagu wada abuuray, Somalilandna la wada oran jiray, Ingiriisna soo wada gumaystay, maxaa burcaha isugu nimi, heshiiskii Ceergaabo afar beeloodka aan ku wada tegnay, wax ku wada dhisanay, wanaaggaa iyo sharafta ku dhexleen. Horaan idinku sheegay, suldaanka marka lay arko, wallahi oo bilah, saasaa layla carara. Muqdisho maalintii dhowto markaan tegana baalaha iga qoy. Hargeysa haddaa tegi lahaa, saasaa layla carari lahaa, suldaankii baa yimi. Sababtoo dadaa wax wada leedihiin, isku dhaqan tihiin, waxaa gashay waxaa gudo garanaya iyo dada baadi u yimi inaad tahay baa lagu moodaya. Marka Warsangeli nabadaasuu rabaa. Reer Somaliland waxaa leeyahay, khaasatan reer Sheekh Isxaaq, war digtoonaada, qarannimadii baa maanta soo muuqata. Tolerance muujiya, dulqaad muujiya. Maxay yihiin maleeshiyada kan iyo ciidankii qaranka aan rabnay beelu marka isku yaacaan inay kala dhex galaan oo wax kala dhahaan oo kala celiyaan oo isdhinac ordayaan? Maxay yihiin askarata buufinka sidado oo sidii gabdhihii, maxaan ku idhahdaa, guryihii laga barakacay saa wuxuu ku buufinaysaa? Maxay tahay? War wax fahma, qaranka dhiiqaa la raba cagaa in loo geliyo. Ciidamadii qaranka ee dadka la rabay inay kala dhex galaan ee lagu wada kalsoonaado ee beelaha dhexdhexaadka u hayaan baa waxaa la rabaa in cid gaara lagu shaabadeeyo. Waxaa la rabaa aqoonsiga maanta soo socda. Ilaahay hadhow baan ducaysanaynaa. Maxaan ku dhahay, dollar socda waa la socotaan. Dubbaa Ilaahay maanta inuu ku dhuftay 20-ka haddaad tago meesha Somaliland qaraf baa ugu siinaya, aqoonsiga waa ugu duugayaa buu leeyahay. Waxaa la rabaa beesha caalamka in lagugu diro. Xasan Sheekh Maxamuudkii intaa Etoobiya maagayay maanta wafdi buu u diray meesha la yidhaha Addis Ababa u diray. Muxuu ugu dirayaa? Wax kastaa rabtaan anaa idin siinaya, keliya Somaliland xasid jooj, albaabada ka xirta, ciraha qaabilinina, yuu idiin iman. Intaasuu halkaa u maraya, dadkiisii baa isku gubanaya. Doolow dab buu ka shiday, Raas Kambooni waa lagu soo karbaashay, Garoowe ma iman karo. Maxaan ku idhahdaa, ayay wasiirkii reer Hiiraan xalu iscasilay oo maxaan ku Cabdirasaaq oo reer abtigii uma tegi karo, Beledweyne cag ma dhigi karo, Jawhar Cali Guudlaawe maxaan ku idhahdaa hadduusan raalihan uguma geli karo. Haye, adigana halkaas xaasidnimo, halkuu gurigiisa hagaajisan lahaa, guri nin kale oo hagaajisan oo dimuqraadiyaed oo adduunkii kuuyi oo lagu dayanayo buu wuxuu rabaa inuu, maxaan ku idhahdaa, qaarna dab suro, qaarna isku diro, adduunka oo dhan albaab kasta uu kaasoo xirto la rabaa. Doqoninadaadaa laga arkay. Dadkaaga midayso, dad wada dhashay waxa weeye sawirka guduhu waxa weeye sawirka dibadda buu, maxaan ku idhahdaa, waa isshabahaan. Haddii aad gudahaagii midaysan tahay, banaankaaga waa ka hagaagaysa. Haddii guduhu ku qurmo, banaanka waxba qiimo ka yeelan maysid, qaaya ka yeelan maysid. Marka Dadka shacabka ah, dadka reer Somaliland, waxaa moodaysaa in jambalkii la idiin laaday ku siibanaysaan baa moodaysaan. Guul baa gaaray, guul baa gaaray. Waxa ceeb wey, waxa qaranka ceeb ku tahay. Xaasha lillah inaan halka si gaaraan waxa weye dad madaxa u canaantay, luuqyadan ka canaantay, inaan halka maarata cadowgeenu inuu ku bahalkisto lama rabo. Waxaa la rabaa dadka maanta in la mideeyo. Adigii reereer baa lagaa dhigayaa. 2025 aqoonsigii kuu soo dhow. Annaga dadkaygii Xasan Sheekh Maxamuud saasuu been ugu akhriyaya iyo kuwo kaloo habaar qaba. Somaliland haddii lana ku ictiraafo, nuclear bay idinku dhufanaysaa. Dadka waa dad badan baa odhanaya, war Africa ba nuclear ma haysto. Dad badan buu hadda lacag ka urursanaya Maraykanka oo wuxuu leeyahay Somaliland ictiraafkeeda aan ka hortegayaa, soo ururiya daaradoo lacag soo ururiya. Wallahi wabillahi taala lacagaa la ururinaya Maraykanka. Waxaasoo kale taan ka shaqaynaynaa. Waxaan rabaa dadka inaan wacyigelino, waanino, wanaagga tusno, walaalnimona idinku muujiya, tolerance. Maanta ka roonaada dadka, nacallaa shaydaan ku yaala. Wallaahi bilaahi tullaahi, xalay dhan waxaa WhatsAppkayga qabsaday askari wax saa ugu buufinaya. Markaasaa leeyahay nabadda, nabadda makaniga baa ka shaqaynaya. Dadkiiba saasay guryihii dadka u qaadanayaane. Askarigii markii la xirayna waa soo qoray, law and order baa ka jira meesha baa kala damay. Adduunka meel kasta shil waa ka dhacaa, ya mid xun fool xun baa meel kasta ka dhaca. Laakiin waxa weeye, maxaa laga qabtay? Haddii sharci kala dambeyn jirto dhab, Somaliland law orderaa ka jira. Intaas wey inta adduunyada ku kunyeyso dimuqraadiyadda, kala dambeynta, horumarka ay ku gaartay. Marka sii share gareeya, mid baynu nahay qarankaa maanta insha Allahu tacaala waa la qaad qaadan doonaa. Waxaan rabnaa horumarkaa Somaliland maanta ku tallaabsatay. Ictiraafkii baa usoo dhow, dowladnimadii baa usoo dhow. Saldanada weligeed Somaliland kama shikiin. Maantana in balaayo la kala dhex dhigo, dab laga dhex shido oo nala ka shikiya ma rabno. Waxaan rabnaa dadkayga inaan wax la qaybsano. Deymaa la soo qaadanaya, ictiraaf baa imanaya, baasaboorka wax daaroodka oo dhan inaan damiin, maxaan ku rahdaa, saa ugu taxan aan rabnaa. Inaa Somaliland annagu inaa shirka hore u fadhinaan rabnaa. Maxaa gadaal la geynaya? Annaga malaagaa baan nahay. Shirka hore inaan madaxweynaha toddobaad inaan aanu noqdaan rabaa, haddii kale cid meesha saarsado. Saasaan doonaynaa. Saldanad been nahay. Shalay baa Ingiriis kula Laasqoray ugu saxiixnay, maxaa ku rahdayay, dad soo jireen ah, taariikh leh, weligood lagu guurin. Waxaa noo horeyn jiray, hanoo damaysinina ciyaalada meelaha ka qaylinaya heblaayaasaayish. War dadka karin, anagu dagaalka Ceerigaabo kumana jirin, mana gelin. Guuriga guuldaro waxay ka timaada bela kalaale. Anagu ma lihin shaqa, kuma lihin, kuma lihin baan leenahay. Horena waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Marka wanaaggaasaan ka shaqaynaynaa, dadkeenaan waxaa la qaybsanaynaa, maxaan ku rahdayay, dhulkeenaan dhisanaynaa insha Allahu tacaala. Somaliland ha noolaato. Meel fiican baa maanta wax maraya. Gacmaha isqabsada, isqabsadaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.